Dariiqa keli ah oo lagu badbaadayo waa in Ilaahay diintiisii la fahmo, waa in Ilaahay diintiisii la barto, waa in caqiidadii iyo towxiidkii iyo Allah subxaanahu wa tacaala si fiican qof walbaaba oo u barto.
Haddii kitaabka Ilaah meel intii laiska dhigay sharci la degsaday oo sharcigaas dadka ay ku kala baxayaan, macnaheedu waxaa weeye ummaddan waxay sheeganaysa oo islaamka waxba kama jiraan.
Ay qabsadaan ka soo saaraya haadaanta ay ku dhaceen waa towxiidkii, waa islaamkii, waa xaqii, wax kale ma aha. Towxiid ayaa ka saari kara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay dariiqada ugu habboon uguna mudan ee maanta caalamul islaami uu kaga bixi karo dhibaatada uu ku jiro. Xalaqadii noogu soo dambeysay waxaan ka hadalnay sida yani oo ku saabsanayd shirkiga, sida shirkiyaadku ugu faafsan yihiin mujtamaca iyo dhibaatada shirkigaasi uu leeyahay. Xalaqadan waxaan rabnaa marka inaan ku falanqayno maxaa keenay, maxaa sabab u ah in uu shirkiyaadku ay ku faafaan mujtamacaadka maanta jira. Waxaan kaloon rabnaa inaan wax ka tilmaanno sideebaa looga gaashaaman karaa ama laysaga ilaalin karaa in shirkiyaadkaas lagu dhaco iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala la kaalmaysanhayo. Xalaqada waxaa igala qeyb galahaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi, Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire iyo Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed. Dhammaantiin kusoo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Ustaad Maxamed Cali Mire.
Sida walaal Cabdulaahiba uu tilmaamayba, asbaabaha runtii keenay in shirkigii aan ka soo hadlayna lagu dhaco waxaa ka mid ah kelimadii towxiidka ahayd laa ilaaha ila Allah in uu ku dhacay jahli, in moogaansho ay dadkii kaga dhacday. Kelimadaas oo ah haddee kelimadii albaabkii islaamka laga soo gelayay, oo qofkii insaanka ahaaba uu ku noqday mid mu'mina iyo mid kaafira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Marka waaba kelimadda Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisaa ugu kala saaray, oo qofna mu'min ku noqday, qofna qaal ku noqday. Kelimadaas marka intaas miisaankeedu uu la egyahay ayaa sida aan hadda arkaynay oo ka soo hadalnayba maanta caalamka islaamka la sheeganayay ayaa waxaa kaga dhacay mugdi. Nabigeennana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintii Carafa wuxuu yidhi: afdalu kalimatin qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Kelimad ka fadli badan ma jirto oo aniguna aan iri, ambiyadii igu horey ay yidhaahdeen oo ah laa ilaha illa Allah. Marka kelimada miisaankeeda intaas la egyahay maahan kelimad afka laga yidhahda maaha. Dadkii waa yidhaahdaan, waa ku qowlayaan, aadaan madiya intaa lagu sheegayaa, laakiin kelimadaasi wax alla waxay kulansanaysay oo keensanaysay oo dadka noloshoodii saameynayay waxaa weye dadkii jahli baa kaga dhacay. Waana waxa keenay shirkiyaadkii aan ka soo hadalnay oo ah inay ku dhacaan shirkigii xagga ictiqaadkii, xaggii cibaadadii iyo xaggii daacadii iyo itibaacii. Marka runtii waxaa weeye shirkiyaadkaas oo dhan baa dadkii marka maadaama ay qadiyadaas asaasiga ah oo diintii salka u ahayd oo arkaantii islaamka tii ugu horreysay ahayd, maadaama jahligaas uu kaga dhacay, waxaa sabab marka ay noqotay inay shirkiyaadkaas ku dhacaan. Shirkiyaadkaas runtii ay ku dhaceen waxaa ka mid ahaa shirkii itibaaca iyo raacidda. Waxay culummada ku ijmaaceen, waxay yidhaahdeen kelimadaasi qofka waxay ka ansaxaysaa albaraa'atu, inuu qofkii beri ka yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka soo haray oo la caabudo. Arrintaasna Ilahay wuxuu ku caddeeyey qowluhu tacaala, qowlullahi tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: faman yakfur biاtaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Marka haddaadan ku kufrin dawaaqiidda, waxaa weye towxiidkaagii waxba ka ansixi maya, wax kama jiraan buu noqonaya. Marka culammada muslimiintana Ijmaac bay arrintaas maaragtay ay ugu kulmeen inuu qofku uu beri ka noqdo wixii Alle ka soo haray subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu lahaa uu la wadaajiyo. Marka dadka waxaan leenahay, war Ilaahay u noqdo subxaanahu watacaala oo diintiina barta. Ilaahay baa le subxaanahu watacaala, faclam annahu laa ilaha illa. Waxa ugu horeeyo aad barataba waa kelimadaas iyo waxa ay keensanayso, oo ah Ilaahay subxaana watacaala inaad ka dambayso, asaga u hogaansato, asaga caabuddo, asaga raacdo, asaga ka tala qaadato. Kelimadaas intaasay keensanaysaa. Si marka tawxiidkaagu sax kuugu noqdo, war haddaba dadkii waxaan leenahay, haddaad maanta adduunka joogtaa, Ilaahay fursad buu ku siiye, waad nooshahay, diintaada baro oo si tawxiidkaasi kuugu ansaxo, oo dhibaatadii habe aan ka soo sheekaynay oo ah adduun iyo aakharo inaad dhibaatadaas la kulmayso. Waxaa weye haddaad waqti joogtaaye tawxiidkaaga saxo oo jahligaas ka bax. Fursaddiina maanta waa haystaa jahliga kaga bixi lahayd. Maanta cilmigii meel walbuu yaallaa iyo barashadiisii.
Baaraka Allah fiik. Sar Cabdullahi.
Marka walaalayaalow, sida uu sheegay walaal Muxamed, towxiidkaas oo diinta asalkeedii iyo asaaskii ah, oo macnihiisuna uu ahaa albaraa'atu min ashirki wa ahli, oo macnihiisu ahaa alkufru bitaaquut, looga jeeday taaquutkaas kulamaa yucbadu min duuni illah, oo cibaadada looga jeeday ictiqaadkii iyo shacaa'irtii iyo itibaacii intaba looga jeeday, towxiidkii macaanidaasoo dhan xambaarsanaa. Markii ummaddii jaahil ka noqotay, macnaheedu waxaa weeye islaamkii inay jaahil ka noqotay, asaaskiisii inay jaahil ka noqotay. Hadda qofku hadduu wax jaahil ka yahay muhiim ah, maxaa laga rabay? Inuu barto wixii uu jaahilka ka noqday, oo laa tastaqiimu xayaatuhu biduuni, shay aan noloshiisu toosaynin iyadoo oonan maaragtay shaygan la helin. Waxaa weeye shaygii inuu helo wey, waa shayga mandiqiga. Marka lidaalika dhibaatada ugu weyn oo ummaddan maanta haysata oo ay tahay inay ka fekeraan qof kasto oo Ilaahay caqli siiye inuu ka fekero diintii Ilaahay oo jaahilka laga noqday inuu barto wey. Dariiqa keli ah oo lagu badbaadayo waa in Ilaahay diintiisii la fahmo, waa in Ilaahay diintiisii la barto, waa in caqiidadii iyo towxiidkii iyo Allah subxaanahu wa tacaala si fiican qof walbaaba oo u barto, si dowrkii xayaatadan Allah uu u keenay oo u guto, oo aynaan noqon dad muxuuha aan dan ka lahayn. Dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayagoo xataa waktigii qur-aanku soo degaya dad joogay oo islaam sheeganayay, sida hadda annaga aan u sheeganayno, ayaa waxaa la yidhi: waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Waa ka jeesanayaan haddii la yidhaahdo Ilaahay diintiisa akhrista, Ilaahay diintiisa barya, muxuaha barta, waxaa weye waa ka jeesanayaan. Bal ka jeesashadaas waxay ku tusinaysaa inuuna qofku dan ka lahayn, inuuna dan ka lahayn. Waxaana weeye waa arrin aada u khatiiro. Markii laga hadlayo gaalnimada, waxaa la yidhaahdaa muxuu labaa loo qaybsaayo, mid oo ku timaaday muxuu ahaa dan kala-aan, wixii aan dan laga lahayn oo kufrul icraad la yidhahdo, iyo mid juxuud la yidhahdo, qofku uba iska diidaba. Dadka hadda maanta gaalada aan u naqaano, ayagu islaam ma rabaan, waa diideen, waa caddaysteen. Annagana waaqiceenna iyo suluugeenna saasuu sheegaya. Shirkiga asalkiisa meesha uu ka imaanana waxaa weeye in aan wax ka dooranay Ilaahay dariiqiisii iyo diintiisii inaan ka dooranay. Walidaalika fii suurati Najm Ilahay waxuu ku leeyahy: faacrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Iska jeeso Nabi Maxamedow, dan ha ka gelin qof ka jeestay oo muxuu ahaa carada dunya iska raacay, dan ha ka gelina, iskaga tag. Maanta taasaa taalla. Qof walbow haddaada towxiidkii kuu saxnayn oo Ilaahay diintiisii kuu saxnayn, soo laabo oo waxa aa ku taagantahay iska dhaafe, muxuu ahaa u soo laabo Inaad diinta Ilaahay barato subxaanahu wa tacaala.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Cabdirashiid, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalahay Maxamed iyo Doctor Cabdullaahi waxay soo tilmaameen laba macnaha sabab oo keentay dadkii inay macnaha diinta ay jahli macnaha ay ka gasho. Waxaan kusii dari lahaa sabab saddexaad oo keentay iyadana dadkii inay diinta macnaha waxaa weeye aysan baranin ama ay ka fogaadaan ama aysan ku dhaqmin. Sababtaasi waxaa weeye dadkan macnaha hadda aan ku noolnahay la yihahdo caalam islaami, qofka wuxuu ku dhashay mujtamac sheeganaya inuu yahay mujtamac muslim ah oo qur-aankii uu dhex yaallo. Marka sidaa daraaddeed Maxamed iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan magaciisa la yihahdo, marka wuxuu u haystaaba intaa inay macnaha kaafi tahay inuu macnaha muslim macnaha noqdaba, annahu wulida fii mujtamacin muslim oo qur-aankii uu dhex yaallo. Marka sidaa daraaddeed uma u baahnaba islaam kale inuu sii barto. Waxaan shaki ku jirin waxyaalaha qeybta ka qaatay oo waaweyn waxaa ka mid ah nimanka mustashriqiinta oo yani ummadda ka qanciyey qofka haddii mataqaana laa ilaaha uu yiraahdo uu macnaha mataqaana waxaa weye adduunkiisa iska raacdo, oo maadaama uu mataqaana maarata laa ilaha ilahina aysan macnaha dhibba aysan arrintaas u keenayn. Waxaan ognahayna annaga islaamkan ama diinta aan rumaysannahay waa diin macnaha mabda ku dhisan. Islaamka mabda uu ku dhisan yahay, mabda'aasina qofku waxaa la rabaa noloshiisa inuu ka muuqdo. Haddii noloshaada aysan ka muuqanin mabda'aas isaga ah, macnihii waxaa weye waa sheegasho ee macnaha kaamaha diinta dhab. Ilaahina subxaana watacaala ma uu rabo macnaha sheegasho, wuxuu rabaa wax dhaqan ah oo qofkii macnaha ka muuqda. Waxaan ognahay oo kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu noo sheegay mataqaanaa calaa lisaanihi macnaa fi lqur'aan alkariim, ummadihii ummaddan ka horreeyey ee diintoodii macnaha ka leexday, isla markaasina macnaha isu haysta inay diinta haystaan, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimu atawraata walinjiil. Waxaad tiraahdaa kuwaas iyaga lastum calaa shay, wax aad tihiin ma jiraan, towraad ma haysataan, injiilna ma haysataan. Sababtoo ah haysashada macnaha maxaa weeye? Waa in lagu dhaqmaa towraad iyo injiil, waxa Ilahay subxana xaggiisa ka yimid oo macnaha tawxiidkii ah, oo Ilaahay subxaana watacaala macnaha waxaa weeye in aakhiro la rumeeyo ah oo dhaqankeena uu ka muuqdo. Annaga waxaan leenahay ummaddan hadda waxaa weye sheeganaysa islaamka, laakiin islaamkii macnaha ka dhala lastum calaa shayin xataa tuqiimuu kitaab Allah, idinkana waxba ma tihiin wixii macnaha reer Bani Israa'iil iyo macnaha lagu yiri nasaara baa idinkana Ilahay idinku leeyahay subxana watacaala. Ilahay subxana ummadda maarata ma kala jecla. Qofkii dariiqi Ilaahay raacana waa qof muslima, qofkii dariiqi ilahay kala macnaha waa hayru muslim way. Marka haddii kitaabka Ilahay meel intii la iska dhigay sharci la degsaday oo sharcigaas dadka ay ku kala baxayaan, macnaheedu waxaa weeye ummaddan waxay sheeganaysa macnaha maarata oo islaamka waxba kama jiraan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo macnahaasi raba oo maarata intisaabka ah inuusan marnaba mataqaanaa maarata uu raad ku lahayn islaamka, dacwada markuu macnaha maarata bilowgeeda uu macnaha bilaabay, wuxuu macnaha ugu yeeray qowmkiisii wa andir cashiirata aqrab markii soo degtay. Marka wuxuu soo taxay mataqaanaa maarata cama wakhasa, sidii macnaha ahlusiirka leeyihin, yaa bani fulan, yaa bani macnaha yaa bani cabd, yani alaa markii dambe uu yihi yaa Faatimata binta Muxamedin saliinii min maali maa shi't laa ugni canka min allah shay. Yani nabiga calayhi salatu wasalaam gabadhiisa Faatima ayuu saas oola hadlaya, yaa Faatimata bintu Muxamed saliinii min maali maa shi't laa ugni canka min allah shay. Macnaheedu maxay tahay? Yani rasuulka alayhi qofka hadduu dariiq ka leexdo xataa Faatimatu rasul macnaha rasuulka wuxuu tari kar male. Marka kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Billahi tawfiiq.
Baaraka Allah fiik. Ustaad Cabdiraxmaan, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asbaabaha ay shirkigu ku faafay mujtamacaadka aan ku dhex noolnahay waxaa ka mid ah ummaduhu hadday wareeraan oo jidkii ka dhumaan oo shirki ay ku dhacaan, waxaa caymiya dadka culummadooda ah ayaa caymiya oo toosiya oo u tilmaama meesha ay ka baxeen, haadaanta ay ka dhaceen u tilmaama oo soo qabta. Culummadii saas ahayd oo Allah subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay inay u istaagaan Arrinta ayada iyo muhiimadda u istaagaan. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam uu uga tegey oo u dardaarmay markuu ummaddiisa ka tegayey inay kitaabkii Alle iyo ay maaragtay u istaagaan, sunnadii ay ku dhegaan, dadkii ay toosiyaan. Saa uu uga tegey siyaalo badanna uu hore ugu yiri dadka culummada ahu inay yihiin dadkii ambiyada dhaxlay. Ambiyaduna ma dhaxal siiyaan dadka, yacni diinaar iyo dirham iyo xoolo iyo maal midna ugama tagaan. Waxay uga tagaan oy dhaxal siiyaan cilmiga. Cilmigaas marka inay faafiyaan oo ay gudbiyaan oo ayaguna maaragtay kuna dhaqmaan, dadkiina ay u gudbiyaan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina alculamaaa warathatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman. Ya diinaar iyo dirham midna ma dhaxal siiyaan, ee waxay dhaxal siiyaan cilmi ayay dhaxal siiyaan. Ee cilmigii qaata, saas maaragta waxaa weeye ugu dhaqma, dadkana u gudbiya. Culummadii saas loo rabay oo la rabay inay Alla ku farad yeelay inay dacwadan iyo cilmigan qaadaan, oo Alla yidhi: aladiina yubaliguuna risaalaati illaahi wayakhshawna walaa yakhshawna axada ila Allah. Dadkii saas Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo sifaynaya mu'miniinta, sifaynaya oo ambiyadii ugu horeeyaan, dadka risaalaadka Alla gaarsiinaya oo Alla ka cabsanaya oo aan kaga cabsanaynin cid kale ka cabsanaynin oo kaga hebaysanaynin inay xaqaa gudbiyaan, dadkii inay u sheegaan. Dadkii Alla saa ugu sifeeyey oo culummadii ahaa inay ka gaabiyeen inay muhiimadaas gutaan, inay dadkii ku baraarujiyaan shirkiyaadkii, inay meesha ay haadaanta ay ka dhaceen ay ku baraarujiyaan, inay soo qabtaan, inay xaqii u sheegaan, inay ka gaabiyeen ayaa ka mid noqotay waxyaalihii shirkigaanu oo ku faafay oo ummadihii oo ku dhex faafay, oo dadkii ay u maleeyeen in waxaanu caadiba ay yihiin, maadaama wax ka hadlaya aysan jirin, saa ay u maleeyeen. Dadka waxaan u sheegaynaa shirkiga sideedaba Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yidhi dadka shariig yeelaya shirkiga ku dhacaya: inahu man yushrik billaahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Yacni dadka shariig yeelaya oo Alla subxaanahu watacaala la wadaajinaya cid aan maaragtay waxaa weeye la wadaajinaya cibaadada iyo xuquuqda uu iska lahaa, waxay la mid tahay in samada ka soo dhacay, oo markuu samadu ka soo dhacayay yacni shimbirihii iyo haadii iyo dafadii ay hawada dhexe ku kala dafaan, ama ay meel yacni haadaan fog oo ku dhaco, taa ayuu la mid yahay oo meeshaas ku halaagsamo. Haadaantaas ummadihii ay ku sugan yihiin, maadaama ay shariig yeeleen, ictiqaad ay ku shariig yeeleen Alle subxaanahu watacaala oo shirki ay kaga dhaceen, cibaadaadkii ay kaga dhaceen, daacadii iyo itibaaci iyo manhajkii ay kaga dhaceen, shirkiyaadkaas faraha badan ay ku jiraan, haadaanta ay ku dhaceen waxaa ka saari kara waxaa weeye xarigga ka saari kara oo loo ridi karo, oo markii loo rido ay qabsadaan ka soo saaraya haadaanta ay ku dhaceen. Waa sidii walaalku ay soo sheegeen, waa tawxiidkii, waa islaamkii, waa xaqii, wax kale ma aha. Tawxiid ayaa ka saari kara.
Baaraka Allah fiik. Daawadayaal, runtii markaad fiirisaan asbaabta hadda laga hadlay oo ah dadkan maxaa ku kalifay ama maxaa ku bixiyey inuu sidaa dad islaam sheeganayo shirkigu ugu dhex faafo, dee qodobka ugu horeeya waa la wada ogyahay, waa aqoon darro. Aqoon darro baahday oo meel walba gashay ayaa jirta. Waxaa kaloo jira aqoon darradaas in ay ku darsadeen dadkii inaynaba qadiyaduba khuseynba, waxba uga jirin, waxna ka maqnaynba, qofka dunihiisa iska raacdo. Tusaale yar haddaad hadda fiirisaan oo ummadda qof walbaaba uu og yahay, Waalidka ilmaha dhalay ee mustaqbalka ka raba ilmihiisa, waad ogtihiinoo 12 sano oo iskuul ah iyo 4 sano oo jaamacada waa meesha ugu yar ayaa ardaygaa la wadahayaa, kharash la gelinhayaa, la kicinhayaa, la dhiiri gelinhayaa. Dhinaca kale markaad eegto, waxaa laga yaabaa waalidkaasu canugaas inayna weligood oran Ilaahay muxuu kaa rabaa, allihii ku abuurtay muxuu xaq kugu leeyay, inayna oran baa laga yaabaa. Marka fiiri farqiga, yani intuu isu jiro, waa midda dhalisay marka niman cilmi sheegan haya oo doctoora sheegan haya oo shuruuddii salaada aan garanaynin, bal aan garanaynin islaamka xarig uu leeyahayba aan waxba ka garanaynin. Macnaha waa ka jeesiga la sheegaya kaas waa inaan wixiiba danba laga yeelan. Dhinaca kale waxaa weeye mushkiladda waxa sii ballaariyey waa waxaan la kala dhaxlay. Qur'aanka waxaa ku cad ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadaha u soo diray iyo ummadahoodii mushkiladaha ugu waaweyn oo kala qabsaday. Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin. Macnaha waxaa weeye qofkani islaamkaa sirgaxan oo silloon ayuu ku dhex dhasha, isaguu haystaa, wax kaloo dhan ma ogola, wuxuuna isu haystaa inuu toosan yahay oo ay isugu hagaagsan tahay, oo xataa qofkii yidhaaho war ishagaaji, war maanigaad ka ab islaamka soo ab islaam ii sheegaysaa, mushkiladay ka mid tahay shirkigan inuu faafo keentay. Maxaa lagaga bixi karaa marka? Waxaa lagaga bixi karaa aqoon in qofku uu diintiisii u yeesho, sababtoo islaamka waa diin aan jahligu meel ku lahayn, noocuu raba ha noqdo. Islaamka kulligiis cilmi buu ku dhisan yahay. Cibaadada Ilaahay kaa aqbali maayo haddaadan cilmi ku samaynayn. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay shirkigaas aan ka hadlaynahay mujtamaca waa dhex yaallaa, noocyadiisa saddexdaahba waa yaallaa, hadduu ictiqaad yahay, hadduu cibaadadii shacaa'ir yahay, hadduu itibaac iyo taaca yahay, wuu yaallaa. Qof walbow naftaadaa laguu diray. Waxyaalaha ayaan darrada waxaa ka mid ah mujtamacan ku faafay diinta qolo kalaa u haysa, laakiin danihiisa isagaa haysta. Markay diin joogto soo maaha sheekh hebel iyo sheekh hebel, war Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma dirin sheekh hebel iyo sheekh hebel. Diintu waxay leedahay qaybo asaasi ah oo fardu cayn ah qofku inuu yaqaano, haddii kale diin uu haystaaba ma jirtaba. Laguma laha fiqiih noqo, maarata yani cilmi baxar buxuura noqo, laakiin waxaad shirkiga uga badbaadayso oo tawxiidkaaga aad ku saxayso aday waajib kugu tahay saad naarta uga badbaadi lahayd. Walaalayaal, marka waxaan leenahay annagu dan kale ma lihin, waxa weeye xaqa Ilaahayna fahamsiiyey ayaan dadka u sheegaynaa, oo waxaan leenahay ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Intaan xalaqo kale ku kulmayna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.